Puntland ayaa waxa ay beenisay in madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka raaligeliyey Somaliland eedeymo hore Puntland ay ugu jeedisay Somaliland. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo galinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa beeniyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland ee ahaa in madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la xiriiray, islamarkaasina uu ka raaligeliyey khaladaad uu sheegay in maamulkiisa laga galay. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in hadalkaasi yahay wax kama jiraan uu aliftay madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland, kaas oo uu ku yiri waxaa xiriir ila soo sameeyey madaxweynaha Puntland, xiriirkaas oo ahaa inuu iga raaligeliyo ereyo iyo khalad kaga yimid dowladda Puntland. Haddaba waxaan caddaynaynaa hadalkaas uu yiri Siilaanyo oo uu ka sheegay labada gole ee Somaliland, oo ahaa in madaxweyne Cabdiweli uu telefoon usoo diray, xiriir la soo sameeyey oo uu leeyahay waxaan kaa raaligelinayaa khalad iyo qadaf kaaga yimid dowladda Puntland, inaanu warkaas waxba ka jirin. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna uusan lana xiriirin, raaligelinna ka bixin. Waxaan keliya caddaynaynaa oo kale dowladda Puntland mar walba inay sidii caadada u ahayd diyaar u tahay nabadgelyo iyo daris ku wada noolaansho wanaagsan, laakiin ereyo aanay oran inaan lagu been abuuran oo ay tahay khalad mas-uuliyadeed. Aad baa u mahadsantay.
Inkastoo wasiirka warfaafinta Puntland jawaab ka bixiyey hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland, haddana waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aalo ay weydiiyeen warfidiyeenada. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel.